Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan, baalkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan idii hayno ay ka mid yihiin. Cambaarayn ayaa mar kale ka imanaysaa dalalka ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ee dalka Israa'il. Dalal Carbeed iyo Islaam ah oo cambaareeyey ee xidhiirka Somaliland iyo Israa'il, halkaa dhinacyada Israa'iil iyo Somaliland diiradda saarayaan iskaashi dhaqaale. Warbixin ayaanu idinka haynaa ka hadlaysa isbedelada siyaasadeed iyo dhaqaale ee ka dhashay xidhiidhka Somaliland iyo sidoo kale dalka Israa'iil. Hawada Soomaaliya oo laga soo saaray digniin aada u culus. Xog cusub oo ka soo korodhay xaaladda hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Xidhiidhkaasi xoogaysanaya ee u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Israa'iil ayaa noqday arrin si weyn ee u soo jiidatay indhaha caalamka, gaar ahaan dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka. Go-aanka Israa'iil ee ay dhowaan ee ku magacowday safiirka ee diblomaasiyadeed ee Somaliland ayaa sababay cambaareyn ballaadhan, balse dhinaca kale waxa uu furay albaab cusub oo ku saabsan iskaashiga dhaqaalaha, maalgashiga iyo istaraatiijiyadda gobolka. Arrintani waxay si rasmiya u bilaabantay kadib markii Israa'il ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland dabayaaqadii ee sanadkii 2025. Tallaabadan ayaa ahayd mid taariikhi ah, maadaama ay Somaliland muddo dheer ee raadinaysay aqoonsi caalami ah. 4 bilood kadib aqoonsigaasi, Israa'il waxay haddana magacowday wakiilka dhaqaale oo u qaabilsan Somaliland, taasoo muujinaysa in xidhiidhka labada dhinac uu galay marxalad cusub. Wakiilkan oo ah Michel Lotem ayaa hore u ahaa safiirka dhaqaalaha oo aan deganayn Afrika, waxaana loo xil saaray inuu hormuud ka noqdo xidhiirka ganacsiga iyo maalgashiga u dhexeeya labada dhinac. Dalal badan oo Carbeed iyo Islaam ah ayaa si wada jir ah u cambaareeyey tallaabadan Israel. War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi ayaa lagu sheegay in go-aankaasi yahay mid si cad u jebinaya madax bannaanida iyo midnimada ee Soomaaliya. Dalalkan ayaa sidoo kale ka digay in tallaabooyinka noocan oo kale yihi ay khatar ku yihiin, sida ay sheegayaan iyagu, xasiloonida Geeska Afrika, islamarkaana ay abuuri karaan xiisado cusub oo gobolka ka dhex xaloosma. Waxa ay ku adkaysanayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay cidda keliya ee sharciyan ee matasha dalka. Si kastaba ahaatee, dhammaan dalalka Carabta iyo Islaamka kama aysan mid noqon cambaaraynta, taasoo muujinaysa kala aragti duwanaanshaha ku saabsan arrintani. Somaliland ayaa si adag ee uga jawaabtay cambaarayntaasi, iyadoo ku tilmaantay mid aan cadaalad ahayn, islamarkaana ka turjumaysa dana siyaasadeed oo u gaara. Mas-uuliyiinta Somaliland waxay sheegeen inay xaq u leeyihiin inay la yeeshaan xidhiidh caalamiya oo danahooda ee u adeegaya. Sidoo kale, Somaliland waxay xustay qaar ka mid ah ee dalalka ee cambaareeyey ay iyagu horeba xidhiidh ula lahaayeen Israa'iil, taasoo ay ku tilmaameen laba wajiirinimo siyaasadeed. Inkastoo arrintani ee leedahay dhinacyo siyaasadeed oo xoogan, haddana waxaa si cad ee u muuqata in diiradda ugu weyn ay tahay dhinaca dhaqaalaha. Doorashada wakiil dhaqaale halkii laga dooran lahaa ee safiir caadi ah waxay muujinaysaa Israa'iil inay danaynayso fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee Somaliland. Somaliland waxay leedahay khayraad dabiici ah oo aan weli si buuxda loo sahmin, sida lithiumka iyo macdano kale oo muhiim u ah tiknolojiyadda casriga ah iyo warshadaha tamarta. Dhanka kale, Israa'iil waxay leedahay khibrad sare oo ku saabsan tiknolojiyadda, maareynta biyaha, tamarta iyo halabuurka ganacsiga. Iskaashiga labada dhinac ayaa u muuqda mid ku salaysan isweydaarsi danahaasi ah. Qaabka iskaashi ee hadda la saadaalinayo ayaa ah in Somaliland ay bixiso khayraad iyo fursado suuq, halka Israa'iilla la filayo inay keento maalgashi, aqoon iyo tiknolojiyad. Dekeda Berbera ayaa ah mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee istaraatiijiyadan. Waxay ku taallaa maribiyoodka muhiimka ah oo caalamka muhiim u ah, taasoo ka dhigaysa xarun ganacsi oo muhiim u ah gobolka. Dekeddu waxay sidoo kale fursad siinaysaa in Somaliland ay noqoto albaabka ganacsiga ee dalka Etoobiya, oo ah dal leh suuq ballaadhan oo koraya. Tani waxay sii xoojinaysaa muhiimadda juquraafiyadeed ee Somaliland. Inkastoo aan weli ee la arag maalgashi weyn oo si rasmiya u hirgalay, haddana waxaa jira dhaqdhaqaaqyo hore u bilowday. Shirkado Israa'iil ah sida Visa Raid iyo Amora Capital ayaa qorsheynaya inay fududeeyaan gelitaanka oo ay fududeeyaan shirkadaha Israel gelitaanka suuqyada Somaliland. Shirkadahani waxa ay ka shaqayn doonaan isku xidhka maalgashadayaasha, yareynta khataraha ganacsiga iyo abuurista fursado cusub oo maalgashi. Xidhiirkan cusub wuxuu saameyn ku yeelan karaa tartanka istaraatiijiyadeed ee ka socda Badda Cas iyo Geeska Afrika, halkaas oo quwadaha caalamigii ay ku loolamayaan beribiyoodka iyo sidoo kale dekedaha iyo saameynta dhaqaalaha. Israel waxay doonaysaa inay xoojiso joogitaankeeda gobolkan, halkaa Somalilandna ay raadinayso aqoonsi iyo horumar dhaqaale. Inkastoo fursado badan ay jiraan, haddana waxaa jira caqabado muhiim ah. Mid ka mid ihi waa farqiga u dhexeeya aqoonsiga diblomaasiyadeed iyo hirgelinta iskaashi ee dhab ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hore u qiray in ilaa hadda ay uusan jirin maalgashi muuqda oo ka yimid Israa'iil, inkastoo rajo weyn laga qabo mustaqbalka. Sidoo kale, cadaadiska siyaasadeed ee ka imanaya dalal kale ayaa saameyn ku yeelan kara sida uu kabcayo xidhiirkani. Isku soo wada duuba, xidhiirka Somaliland iyo Israel wuxuu ka turjumayaa isbeddel weyn oo ka socda siyaasadda iyo dhaqaalaha ee gobolkan. Inkastuu wajahaya cambaareyn iyo caqabado, haddana wuxuu leeyahay fursado ballaadhan oo ku saabsan maalgashiga, horumarka iyo iskaashiga istaraatiijiga. Mustaqbalka xidhiirkan wuxuu ku xidhnaan doonaa sida labada dhinac ay u maareeyaan cadaadisyada siyaasadeed iyo sida ay ugu guulaystaan inay u bedelaan heshiisyadan siyaasadeed fursado dhaqaale oo dhab ah. Hay-adda European Union Aviation Safety Agency, EASA, ayaa mar kale kordhisay digniinta ay hore uga bixisay amniga hawada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in khataraha amni ay weli yihiin kuwo sare oo aan hoos u dhicin. War-saxaafadeed ay hay-addu soo saartay ayaa lagu caddeeyey in digniinta loo yaqaano wargelinta aagga ee colaadaha, CZIP, ay sii jiri doonto ilaa 31-ka Oktoobar 2026, iyadoon wax isbeddel ah lagu samayn qiimeynta heerka khataraha ee hawada ee dalka Soomaaliya. Digniintani waxay si gaar ah u khusaysaa hawada Muqdisho ee FIR HCSM, gaar ahaan duulimaadyada ka hooseeya 26,000 oo feet, FL 260, halkaasoo khatarteeda lagu tilmaamay mid heer sare ah. Muqdisho FRI waa hawada ay Soomaaliya maamusho oo ay ku jiraan qaybo ka mid ah badda iyo dhulka Bariga Afrika. EASA ayaa sheegtay in sababaha ee digniintan loo cusbooneysiiye ay ka mid yihiin joogitaanka kooxo hubaysan oo haysta hubka lidka diyaaradaha, oo ay ku jirto ee suurtagalnimada isticmaalka gantaalada garabka laga rido, iyo sidoo kale howlgallo military oo weli ka socda gudaha hawada ee Soomaaliya. Hay-addu waxay kula talisay shirkadaha diyaaradaha, gaar ahaan kuwa ee hoos yimaada sharciyada Yurub, in ay ka fogaadaan duulimaadyada ee heerarka hoose ee hawada Soomaaliya, islamarkaana si dhow ay ula socdaan wixii ee isbedelah ee ka dhaca xaaladaha amniga. Kordhinta digniintan ayaa muujinaysa in inkastoo duulimaadyada ee caalamiga ah ay weli si joogtaa u isticmaalaan hawada Soomaaliya, haddana hawada hoose ay tahay weli mid halis ah oo u baahan taxadir dheeraad ah. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya dalka Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa weli kasoo kabanaya dhaawacyo culus oo kasoo gaadhay weerarkii cirka ee dhacay bilowgii dagaalka, sida ay sheegayaan ilo ku dhow oo xogtan la wadaagay Reuters. Wararka ayaa tilmaamaya in wejigiisa uu si weyn isu bedelay kadib weerar lagu qaaday xarunta hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan ee lagu dilay. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu dhaawac halisahi ka qabo lugaha mid ka mid ah labada garab. Inkasta oo ee dhaawacyadu ay culus yihiin, haddana ila xoogaal ah ayaa sheegay in Khamenei uu si tartiib tartiiba usoo raynayo, islamarkaana xaaladiisa maskaxeed ay tahay mid wanaagsan oo firfircoon. Waxaa la sheegay inuu weli ka qayb qaato go'aamada muhiimka ah ee dowladda, isagoo adeegsanaya kulamo cod awdi ah oo uu la yeesho mas-uuliyiin sare. Arrimaha uu sida dhow ula socdo waxaa ka mid ah dagaalka socda iyo wadaxaajoodyada ee lala leeyahay Washington, su-aalaha ku saabsan awooddiisa hogaamineed Iyo caafimaadkiisa ayaa isa soo tareeyey xilli ay Iiraan ku jirto marxalad aad u xasaasiya oo la xidhiidha xaaladda siyaasadeed iyo amni oo cakiran. Qodobkaasi ayaa daawadeen ugu dambeeyey war iyo xogo wixii waqtigeedii haynay. Waa ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.